Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala: qaala rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcathuun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 36aad ee suurat lxijri. Ilahay wuxuu leeyahay: qaala wuxuu yidhi Ibliis, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, fa andirnii, ii koro oo ii sug oo nafta iga aal, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa laga gaaraa maalinta dadkan lasoo saarayo oo maalinta qiyaamaha laga gaaraa. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suurat lxijri, gaar ahaan wixii ku saabsanaa abuurkii Ilaahi subxaanahu watacaala Nebi Aadam uu abuuray calayhi salaatu wasalaam, iyo usujuudintii Ilaahay oo u sujuudiyey Nebi Aadam malaa'igtiisa, iyo diidmadii Ibliis ou diiday Nebi Aadam calayhi salaam inuu u sujuudo, iyo lacnadii Ibliis la lacnaday. Ibliis marka markii uu u sujuudi waayey Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, amarkii Ilaahayna si bareer ah oo u inkiray oo u diiday, Ilaahay waa lacnaday waana cayriyo, jannadiisa waa ka cayriye, waa ka saartay, samadiisa waa ka saartay, malaa'igtii waa ka dhex saaray. Ibliisna Ilaahay uu marka subxaanahu watacaala wax ka codsaday. Wixii Ilahay uu ka codsaday waa maxay? Ilahay yaa sheegay. Qaala wuxuu yidhi Ibliis markii Ilaahay uu lacnado u cayriyey: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, fa andirnii, ii koro oo ii sug, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa laga gaarayo maalinta dadka lasoo saarayo qiyaamaha, ilah ii sug. Wuxuu Ilaahay ka codsaday subxaanahu watacaala in waqti dheer la siiyo oo uu weligii iska noolaado oo naftaba laga qaadin. Danta arrintan uu kaleeyahana waa inuusa geerina dhadhamin, dhanka kalena inta ilmo Aadam wax ka nool yihiinba ou dhammaantood lumiyo, rafaadiyo intuu ka awoodi karo lumitaankooda. Waaxad Ilaahi subxaanahu watacaala shaqaawo iyo ahlunaarnimo oo uu qoray. Marka hore amarkii Ilahay uu khilaafay, marka xigtana Ilahay u tooba keeni maayo, Ilahay u laaba u maayee, wuxuu leeyahay: Ilaahayow, waqti dheer isi oo haydiliyo nafta iga qaadin, aan Aadam iyo ilmihiisa lumiye oon ahlunaarnimada sii shaqeyste. Ilaahayow tooba ma dhahayo. Waaxad Ilaahi subxaanahu watacaala uu xumaan u qadaray. Qaala wuxuu yidhi marka Ilaahay: fa innaka adigu Ibliisow min almundariina, kuwa loo koranayo oo loo suganayo oo nafta aan laga qaadin ayaad ka mid tahay, ilaa yowmi alwaqti almacluum, waqtigii la yaqaanay maalintiisii ilaa laga gaaro. Labadii arrimood uu codsaday mid ka mid ah waa laga aqbalay Ibliis, midna waa laga diiday. Labadii arrimood oo codsaday waxay ahaayeen in loo kaadiyo horta oo waqti dheer la siiyo. Tii labaadna waxay ahayd waqtigaas in la gaarsiiyo qiyaamaha oo aan naftaba laga qaadin. Tan hore waa laga yeelay oo ah in loo kaadinaa oo waqti dheer la siinaa, laakiin qiyaamaha in la gaarsiinayo lagama yeelin oo bilaa geeri uu noqonayo. Se qiyaamaha mar haddii la gaaro, qiyaamaha kadib lama dhintee. Waxaa loo ogolaaday marka in la gaarsiinayo ilaa buunka laga afuufayo oo makhluuqa dham ka dhimanayaan. Buunka haddii la afuufo oo buunka hore la afuufo oo makhluuqa dhan dhintaan, asna waa dhimana. Ilahay keliya subxaana wa tacaala. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Kadibna 40 sano markii la joogo ayaa buunka kale la afuufa, markaasaa dadka dhan iyo wixii dhintoo dhan lasoo saaraa. Waxaas lasoo saara hugalaa marka Ibliis. Markaas dambe Ibliis marka noloshiisu waa ay sii jiree. Markii buunka la afuufo horena waa dhimana. 40-ka sano oo buunka dambe ilaa laga afuufa dadku ay xabaalaha ku jirayeenna xabaalahu kula jira, kadibna waa lasoo saaraa. 40-kaas sano marka mootanaana. Ilahay marka wuxuu yidhi, qaala Ilahay wuxuu yidhi: fa innaka adigu Ibliisow min almundariina, kuwa loo korto mid kamida ayaa tahay. Ilaa intee lagu koranaho lagu kaadina? Ilaa yowmi alwaqti almacluum, waqtigii la yaqaanay maalintiisa ilaa laga gaaro, waa maalinta buunka hore la afuufahay. Qaala wuxuu yidhi marka Ibliis: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, bimaa aqwaytanii, waxaan ku dhaartay lumitaankii aada u lumidee, la usayinanna, waan u qurxinaa, waa u qurxinaa, lahum Aadam iyo ilmihiisa macaasida ayaan u qurxinaa, fil ardi, dhulkan ugu dhex qurxina, wala uqwiyannahum, wallaahi waana lumina, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cibaadaka, addoommadaada mooye, oo minhum ayaga ka mid aho almukhlasiina, la xushay oo la doortood Ilaahu aad doorata. Ibliis markii loo ballan qaaday waqti dheer in la siina, uu dhaar maray. Wuxuu ku dhaartay Aadam iyo ilmihiisa inuu baadiyeynaho, lumina oo waswaasina, kulligoodna ahlunaar uu ka dhiga, ciddii Ilahay uu ka ilaashada mooye subxaanahu watacaala. Marka qof walba ha ogaato in Ibliis waxa loo lacnaday iyo wuxuu u gaaloobaba ay ahaayeen isla weynan uu annaga iskala kaana weynaada iyo col annaga uu noo qaada, kadibna isagu noo lumiyo uu Ilaahay weydiista subxaanahu watacaala waqti dheer in la siiyo, waqtigiina Ilahay uu siiyo subxaanahu watacaala, ballanna uu ku qaaday, dhaarna uu ku maray inuuna luminaayo. Halees jiro Ibliis. Marka lumitaanka uu dadka luminayo halayska jiro. Cadowga dadku waa Ibliis ee cadow ha laga dhigto. Ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa, Ilahi lehi subxaanahu watacaala. War bahalku cadow idin yahee Cadowka dhigta, iska jira waswaaskiisa iyo luminta uu idin luminayo. Khayrka wanaagga wuxuu rabaa inuu idinka hor istaago, balaayooyin iyo wuxuuna idin sheega iyo canjalada iyo filimo wuxuu idin shidaa aan fiicnayn. Marka dambena wuxuu rabaa inuu naarta idinkaga dhex khudbeeyo, saan suuratu Ibraahimba kusoo marno. Waxaana ku jira dadka iyo addoommada Ilaahi subxaana wa tacala iyo bani aadamka kuwa Ibliis uusan lumi karin, Ilaahay uu ka ilaashaday, Ilaahay uu xushay, Ilaahay uu doortay, Ilaahay kuwaasa nagu daray. Qaala marka wuxuu yidhi Ibliis: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, bimaa aqwaytanii, ay biiqwaa'ika iyaaya aan ku dhaartee lumintii aniga ahde lumidee, la usayinanna waa u qurxinaa, waa u qurxinaa, lahum Aadam iyo caruurtiisa macaasida iyo xumaantaan u qurxinaa, fil ardi dhulka dhexdiisaan ugu qurxinaa, si dhulkay degan yihiin. Wala uqwiyannahum wallaahi waana luminaaho, waa lumina, ajmaciina dhammaantood, rag iyo dumar say uleeyihiin, kuwa hore iyo kuwa dambe, ilaa cibaadaka addoommadaada mooye, rag iyo dumar waxay rabaan ha noqdeene, oo almukhlasiina la xushay oo la doortay, minhum xaalay kamid yihiin bani aadam kamid yihiin kuwaas. Laakiin wuxuu yidhi awood uma lihi inaan lumiyo. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa kani iyo lumin la-aantaasi aada kuwaas lumin karin, siraatun waa wado oo calaya korkayga ou ahaaday ilaalinta aan ilaalinahay, oo mustaqiimun toosan oo sax ah. Ina cibaadii addoommadayda laysa laka adiga kuma sugnaanin calayhim dushooda sultaanun wax awoodood ku lumida malihid, ilaa man laakina man ciddii tabacaka ku raaca oo min alghaawiina kuwa lumay ka mid a, kuwaas waa duufsan kartaa. Laakiin kuwa aan anigu kaa ilaashaday oo aan xushay oo aan doortay oo aan jannada u abuuray oo aan jannada geli rabo, kuwaas ma lumi kartid. Si walba wax ugu sheegto way kaa cawdu bilaysanayaan, adiga warkaada iyo warkaygana warkaygay raacayaan. Haddaad mararka qaar simbiririxdana waa ay kaa soo laabanayaanoo wixii aad ugu yeertay oo ay kugu raaceen waa ay ka cudubilaysayaan, waa ay ka tooba keenayaan. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa kan ah waxa aad ka sheekayday oo ah inaadna dadkan aada lumi karin wan wanaagsan, siraatun waa wado, waa jid, waa arrin oo calaya dushayda ay ahaatay inaan ilaaliyo oo aan dhowro, oo mustaqiimun weliba toosanoo sax ah oo aan la bedeli karin. Shaygaas waa maxay? Haddii aan sii faahfaahiyo, shaygaas wuxuu yahay: ina cibaadii aniga addoommadayda iyo kuwa aan doortay, laysa laka adiga kuma sugnaanin Ibliisow calayhim dushooda kuguma sugnaanin sultaanun wax awooda oo aad ku lumido kuma lihid. Cidda aad awoodaad ku lumida aad yeelanahi oo aad lumi kartaahu oo duufsan kartaahu waa kuwaan jannada aan ugu talagelin oo ahlu naarka ah. Ilaa man ittabacak, laakina man ittabacaka ciddii adiga ku raacda iyo kii adiga ku raaca oo min alghaawiina kuwa lumay ka mid a, kuwaas awood aad ku lumida ayaad leedahay, kuwaas aad waswaasi kartaa, kuwaasaad qalluuci kartaa. Wa ina jahannama naarta jahannamaana la mawciduhum iyaga ballankooda ah iyo adigaba, ajmaciina dhammaantiin. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: adiga iyo kuwaad lumidaba waxaad ku ballansantihiin naarta jahanamo intaad rabtaan la ekaade. Wa ina jahannama naarta jahannamaana la mawciduhum ballankooda ahaatay kuwaas aad lumiday oo tirada badan oo ilmo aadamaha, ajmaciina dhammaantood macal adiga. Lahaa waxaa u sugnaaday naarta jahanamo sabcatu abwaabin toddoba albaab, likulli baabin baab walbana waxaa u sugnaaday juz-un gabal oo maqsuumun loo qaybay, minhum xaal ou dadka aada lumiday ka mid yahay. Jahanamo waa toddoba qaybood oo kala koreyda oo kala hooseyda. Toddobada qaybood qayb walbaa waxay leedahay albaab laga galo. Dadku sida acmaashooda u kala duwan yihiinaana toddobadaas qaybood loo kala gelina. Ahlu naarka oo shaydaan madax u yahay ayaana loo qaybinaa toddobadaas qaybood, toddobadaas qayboodana la kala gelinaa. Lahaa waxaa usugnaaday naarta jahanamo sabcatu abwaabin toddoba albaab ayaa usugnaatay. Likulli baabin baab walbana waxaa usugnaaday juz-un qayb oo maqsuumun la qaybiyey oo la teeleeyey, albaabkaas inuu ka galo loo qaybiyey, minhum xaal ou dadka ka ahaada iyo ahlu naarka ka ahaada. Ina almuttaqiina dadka muttaqiintana fii jannaatin jannooyin ayay ku dhex sugan yihiin meesha ahlu naarku naaran yihiin, iyo wa cuyuunin iyo ilo iyo webiyaal. Udkhuluuhaa waxaa leeyahay gala jannada bisalaamin salaamku gala, aaminiina xaalatiin kuwa Aamina. Ilahay markuu ka warrama subxaana wa tacaala Ibliis iyo lumintii dadka uu rabay inuu lumiyo, iyo dhaartii Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ibliis u dhaartay, iyo tii Ibliis dhaartay, iyo gabagabada Ibliis iyo waxa raacay meesha ay tahay, sheegitaankii la sheegayay iyo inay ahlu naar yihiin markii la sheegay, ayaa Ilahay wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala Ibliis inta ka badbaada meesha gabagabadoodu ay tahay iyo qiyaamaha meeshay ku dambeynayaan. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: ina almuttaqiina kuwii muttaqiinta ahaa oo iska jiray Ilahay inay caasiyaan subxaana wa tacaala, shaydaan inay raacaan iska ilaaliyey adduunyada markay joogeen, fii jannaatin ayay yihiin qiyaamaha jannooyin iyo aseendooyin iyo wa cuyuunin ilo iyo webiyaal iyo togo kala nuucnuuca oo caano iyo malab iyo wax walba iskugu jiray, khamro. Udkhuluuhaa waxaa leeyahay gala markay albaabka kasoo istaagaan ahlu jannadu, jannada gala ayaa leeyahay, bisalaamin salaamku gala, adinkoo adinkuna wax salaama, adinkana laydin salaama.
Ama adinkoo nabadgelyo qaba gala oo aafooyin kasta ka nabad qaba. Aaminiina xaal aatiin kuwii aamina galo, waxaad ka cabsataan iyo dhibaatoo dhan ka nabad qaba. Wanasacnaa, waana siibnay, maa fii suduurihim, wixii laabahooda ku jiray oo min khillin, xiqdi iyo xasad ahaa, ikhwaanan xaal ay walaala yihiin ayay jannada galayaan. Calaa sururin, xaal ay sariira ku dul sugan yihiin, mutaqaabiliina xaal ay yihiin markay sariiraha ku dul sugan yihiin kuwii iska soo horjeeda ayay jannada galayaan. Jannadii waa la geliyay ahlu jannadii. Quluubtooda ma waxbaa iskugu jiro? Ma isnacab yihiin? Oo sida adduunyada mu'miniinta joogaahi qaar ka miduhu ay qalbiga wax iskugu hayaan, miyay dadku qalbiga wax iskugu hayaan? Maya. Maalintaas quluubtooda xiqdiga iyo xasadka waa laga saara. Bani aadamka hadda abuurka Allah u abuuray subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah in qof walbaahu ayadu ay xoogaa sarraynta iska jeclaato, laga yaabo inay wax walba isla jeclaato iyadu, dadku inay wax isku quuraan ay iska yaraato, dadku inay isxasdaan inay iska badato. Adduunyada saasaa lagu abuuran yahay. Aakhire laakiin saas maaha. Ahlu jannadu intaysa jannada gelin, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, markii ay siraad ka gudbaan ayaa meel la tuuraa, kadibna wixii iyaga ka dhexeeyey ayaa loo kala xukumaa oo lagu kala saaraa. Kadibna waxaa laga dhigaa hal nin qalbigiisoo kala dhammaantood laga dhigaa. Wixii xiqdi iyo xasad ay isku qabeen ama colaadoo ka dhexeeyey qaarkoodna meesha waa laga saara. Naftooduna markaas kadib ma noqonayso naf qoonsata nafaha qaarkood, sida adduunyadaba dhacda, aakhirada ma dhacayso. Qalbigoodu qalbi hal nin oo kale u noqonaa. Kan marka jannada meesha u hooseyda laga geeyahay ma xasdaayo midka jannada meesha ugu sarreyda laga geliya, ma xasdaayo, ma ka ciishoonayo, ma ka hinaasayo, ma ka masayraayo, cuqdad u qaadi umaayo. Mid walba wix Ilaahay uu siiyo ku qanacsan yahay. Maxaa yeele hal qof camal ay ka dhignaanayaan, sariiro ayayna ku dul dangiigaan oo dul saaran yihiin, ayagoo weliba iska soo horjeedo sheekaysanaya. Mid walbaa huna meel gaaro ku degan yahu leeyahay, laakiin meeshay rabaana iskugu tegayaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: wanasacnaa, waa siibnay, maa shayga ayaan siibnay, fii suduurihim, laabahooda ahaaday ahlu jannada, oo min khillin, xiqdi iyo xasad ahaa oo adduunyada soo kala dhex galay, ikhwaanan xaal ay yihiin kuwo walaala ayaan jannadii gelinay. Calaa suruurin, sariir ayagoo ku dul sugan ayay jannadii gelinay. Mutaqaabiliina xaal ay yihiin markay sariiraha ku dul sugan yihiin kuwa iska soo horjeedoon dhabarka isxijinaynin. Laa yamasuhum, ma taabanayo, fiihaa, jannada dhexdeeda ahlu jannada ma ku taabanayo, nasabun, wax daal ah. Wamaa hum, mana ahaanin ahlu jannadu, minhaa, jannada xaggeeda, bimukhrajiina, kuwii laga saarayo ma ahaanin. Laa yamasuhum, ma taabanayo, fiihaa, jannada dhexdeeda, nasabun, daal ma taabanayo oo ma noogayaan, dhibna maba yaallaba, shaqo lagu rafaadana maba taalo, waa iska raaxa miiran jannadu. Wamaa hum, mana ahaanin, minhaa, jannada xaggeeda, bimukhrajiina, kuwii laga saarayo. Weligeed waa iskaga jiraayaan ahlu jannadu, jannada waa iskaga jiraayan. Nabbi, sheeg Nabi Maxamedow, cibaadii, addoommadayda u sheeg, annii anigu, ana anigu, alghafuuru, allihii dembi dhaafaa inaan ahay, alraxiimu ee naxariista badna. Dhanka kalena, wa ana cadaabii, waxaad u sheegtaa cadaabkaygu, huwa isagu, alcadaabu alaliim, cadaabkii uu xanuujinayay inuu yahay oo xanuunka badnaa. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: Nabi Maxamedow, dadka waxaad u sheegtaa inaan jannana abuuray, naarna abuuray, inaan wax naari aqaano oon wax naaro oon wax dhibaateeyo oon wax ciqaabo, dhanka kalena aan ahay mid ghafuururaxiim ahoo janno iska lahoo dad u barwaaqeeya. U sheeg dadku say ugu noolaadaan cabsi iyo raje inta udhexayda. Waxaa la diidaa inaad noqoto qof Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa inta iskaga kalsoonaada, ciqaabtiisa aanba ka cabsan, khataraad gelay markaas say wax diyaargarooba la imaameysida. Dhanka kalena waxaan la ogolayn inaad ciqaabta Ilaahay iyo sida Ilahay wax u ciqaaba markaad maqasho aad inta naxdood beegeegto ood quusato, aadba istiraahdo wanaagoo dhanba iska daa. Si walbood wanaag u samaydo Ilahay waa ku ciqaabahe, ood isdhiibta iyadana lama ogolo. Naxariista Ilahay ka quusato, meel dhexe inaad ku noolaataa la rabaa, adoo rajaynaa naxariista Ilaahay, ciqaabta Allana ka cabsana inaad Ilaahay caabuddo ayaa loo baahan yahay. Saa darteed Ilahay wuxuu yihi: Nabi sheeg, Nabi Maxamedow, cibaadii, addoommadeeda u sheeg, anii anigu, ana anigu, alghafuuru, allihii dembi dhaafaa inaan ah, alraxiimu ee naxariista badna, dembiga inaan dhaafo wixii dembaaba oo ii tooba keena inaan dembiga u dhaafo, kuwaan ii tooba keenina dembiga inaan u dhaafo haddii dembigu uusa kufri yahayn. Alraxiimu inaan ahay midkii naxariista badnaa oo turida badnaa, dadka u sheeg oo naxariisteeda yaan laga quusanin. Wa ana cadaabii, waxaad kaloo dhanka kale u sheegtaa dadka, aniga cadaabkaygu, huwa isagu, alcadaabu alaliimu, cadaabka xanuunka badanoo waa xanuujiye inuu yaho, dadna aan ciqaabana iyadana u sheeg. Dadku marka cadaabkaygana ha ka cabsadeen, naxariisteydana ha rajeeyeen, saas ha ku noolaadeen. Darsiguna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.